Waxaa lagu bixiyaa manaasibta iyo siyaasadda marka la raadinayo laaluushka oo hadda noqday wax caadi ah, waxa ugu badannaba ahba, waxaa ugu badanna noqday waxa weeyaan odayaal dhaqameedka in la siiyo, siyaasiyiinta in la kala gataan, kuwii codayn lahaa in la kala siiyo, ganacsatadii baa bixinahaya, hay'adaa bixinahaya, dowladaa bixinahaya, qabaa'il baa bixinaysa. Waxaa loo bixinayaa waxa weeyaan meeshaa kursiga yaalla in hebel oo ree hebel ay wataan iyo hebel oo ree hebel ay wataan, dhaqaalahaasaa la isku fangaraynayaa. Yaa aqoon u leh, yaa ammaanadan gudan kara, yaa Ilaahay uga baqahaya ummaddan loo fiirin mahayo. Waxaa loo fiirinayaa quutulyoomka maantay ah, yaa wax haysta, yaase aniga dhaqaale ahaan ii roon. Arrintaasi waxay keenaysaa bulshadu marnaba inaysan madaxa kor u qaadin, horumarna aysan gaarin, mar walbana dib loo celiyo oo dib loo celiyo. Waxay keenaysaa xuquuqdii dadka ducafada ay lahaayeen in meesha ay ka baxdo. Waxay keenaysaa xuquuq dad aysan lahayn inay xuquuq aysan lahayn ay qaataan. Waxay keenaysaa maslaxaddii ummadda qofkii munaasabka u ahaa in waxa weeyaan waxa uu ku haray ay noqoto laaluush ay noqoto ayay keenaysaa. Arrinkaasi khatarta uu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam nin saxaabada ka mida ayuu diray inuu soo aruuriyo xoolaha zakada uu soo aruuriyo. Markii zakadii uu keenay ayuu wuxuu yidhi xoolihii zakada intaan waa la ii soo dhibay, waa intii hebel iyo hebel iyo hebel iyo ay bixiyeen oo lagu lahaa, xoogaagaana anigaa hadiyad ahaan la ii siiyey maadaama aan shaqaynayey oo soo aruurinayey, intii la ii soo dhiibay waa tan, waa sideedii, intaanna waa ziyaado hadiyadoo aniga la ii siiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u xanaaqay. Ummaddii ayuu soo kulmiyey, mimbarka ayuu fuulay, Ilaahay buu ammaanay. Kadibna wuxuu yidhi maa baalu lcaamil nabcathu, maxay tahay qof shaqaale ah oo dowladda u shaqaynayo aan dirayno, fa ya'tii yaquul, kadibna imaanayo odhanaya haadaa laka wa haadaa lii, kan adigaa leh waa kii la ii soo dhiibay, kanna waa hadiyad aniga si khaasa la ii siiyey weeye. Dadka noocaasii shaqadoodu maxay tahay? Markaasaa nebigu dhaartay, waaladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam laa ya'tii bishay ilaa jaa'a bihi yowma alqiyaamah yaxmiluhu calaa raqabatih. Qof shay qaataa ma jiro masaalixda guud u shaqaynahayo mushaar inta la siiyo dhaqaalo loo sheega oo dhaqaalo qaadanayaan kabacdii wax kala qaadanayaa ma jiro, ilaa maalinta qiyaamaha wuu la imaanayaa wixii uu qaaday isagoo qoorta ku xambaarsan oo tunka ku siduu keenahayo. In kaana baciiran lahu ruqaac, hadduu yahay neef geela waxa uu qaatay isagoo ololaya oo dhawaaqayuu keenaya. Aw baqaratan lahaa khuwaar, hadday lo' tahay waxa uu qaatay iyadoo ciyaysuu keenahaya dhawaaqaysa. Aw shaatan taycab, neef ariya hadduu yahay isagoo dhawaaqayuu keenayaa. Neefkii uu qaaday geel iyo lo' iyo ari isagoo tunka ku sida oo xambaarsan ayuu maalinta qiyaamaha la imaanaya oo keenaya. Markaasaa nebigu gacmaha kor u taaga sala allahu calayhi waaalih wasalam oo uu yidhi allaahuma hal ballaqtu, saddex jeer ayuu ku celiyey, ilaahu ma gaarsiiyey, ilaahu ma gaarsiiyey, ilaahu ma gaarsiiyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad iyo aad u tusaaleeyey xadiidkaas qofka qaadanaya laaluush khatarta uu leeyahay. Qofkan mushaar baa la siiyey, camalna waa loo diray, wax camalkaasa oo uu dhaqaalo kale ku qaadan karaa ma jirto, waa ka xaaraam. Hadyad kastoo lagu magacaabo ma qaadan karo, wax kastoo liya adaa lagu siiyo waa kuu hadyad ma qaadan karo. Shaqada markuu isaga tago oo uu ka baxo wixii la siiyo markaas waa hadyad, wuuna qaadan karaa. Laakiin shaqadii uu hayay oo ummaddu u dhiibatay, xaafiiskii baa loogu yimid, hadyad baa loo keenay, berri kuwo kalea u yimid, xoogaa bay u keeneen, waa rishwadii iyo laaluushkii xaaraamta ahaa. Qofkaasina wuxuu noqonayaa malcuun, lacnadan buu noqonayaa. Saxaabiga liya Cabdullaahi bni Rawaaxa ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray yahuuddii Khaybar. Nimankii yahuudda Khaybar ahaa markii Khaybar laga qabsaday, waxaa lagula heshiiyey inay beeraha ayagaa yaqaanada ay beeraan.
Wixii ka soo baxana qayb laga siiyo, muslimiintuna inta kale ay la wareegaan. Xilligii markii la gaaray ayaa nebigu wuxuu diray Cabdullaahi bnu Rawaaxa inuu fiiriyo waxa soo go'ay. Marka himilayn guud ayaa lagu samaynahayaa, imisay dhan tahay beertaan, imise kiile ayaa ka soo baxaysa, imise kiintaal baa ka soo baxaysa, waa la qiyaasayaa. Markii uu tegey ayay waxay arkeen inuu xisaabta si daqiiq ah oo sugan oo hufan uu u samaynahayo, oo uu rabo inuu kala jaro sida saxda ahna nebiga u gudbiyo inta soo go'aysa sanadkan oo qiyaasta ku soo go'aysa. Markaasay waxay u keeneen laaluush. Markaasuu xanaaqay oo dhawaaqay oo uu yidhi, yahuudey, ma waxaa i quudinaysaan aniga miyaa laaluush ila soo doonateen oo ila soo hawaysateen? Ilaahay baan ku dhaartee waxaa ka imid buu yidhi dadka midkaan ugu jecel lahay agtiisa ayaa la iga soo diray oo Nebiyullaahi Moxameda sal ly slam. Walaa antum abqadu nnaasi ilay, dadka waxaan ugu nibcahayna waa idinka. Maxaa yeelay qataltum ambiyaa Allah wakadabtum cala Allah, Ilaahay ambiyadiisii baa layseen yahuudey, Ilaahayna waad ku been abuurateen. Khalqiga Ilaahay waxaan ugu nibcahay idinka, waxaana ka soo tegey adduunyada khalqiga kaan ugu jeclahay oo Nebi Maxameda agtiisaan ka imid. Igu xambaari mahaya arrinkaasi nacaybka aan idiin qabo iyo maxabbada Nebi Maxamed aan u qabo inaan cadaalad darro ku dhaco oo aan been idinka sheego, walluusan igu xambaarahayn buu yidhi. Cadaaladda ayaan difaacayaa, si dhaba ayaan u taagnaanayaa. Markaasay waxay yidhaahdeen, bi haada qaamat alsamaawaatu waalard, samaawaadka iyo arladu waxay ku taagan yihiinba waa cadaaladdaas, waana kaa yeelna yidhahdeen. Waa yahuuddii laaluushka u bartay oo Ilaahay uu ku tilmaamay akkaaluuna lisuxt, inay yihiin xaaraan cunayaal oo aad u cuna xaaraanta, ayaa markay ku holeen laaluushkii uu diiday ee cadaaladdii u istaagay ayay u qireen oo waxay yidhaahdeen samaawaadku waxay ku taagan yihiin iyo arladu waa cadaaladda. Dulmiga iyo cadaalad darradu ummadaha way baabi'iyaan, dowladahana way halaagaan. Ayagoo muslimiin ah hadday cadaalad darro sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigooda iyo amnigooda midna Ilahay oon barakeeyo. Kuwa gaalada ah haddii cadaalad ay ka sameeyaan waxa ay aaminsan yihiin, waxaa laga yaabaa muddo inay ku moodaan oo sii waaraan. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u diro, wuxuu yidhi, dhegaysta, intaan oo kiintaal baa laydinku leeyahay, haddaad doontaan waan gudbinayaa, haddaad diiddaanna waa sheegahayaa. Markaasay way og yihiine waxay yidhahdeen waa sax, saa u keentay wey. Qofka laaluushka cunaa cimrigiisa looma barakeeyo, awlaaddiisana wuxuu siinahayaa waa xaaraam, waxaa sugahayaana waa ciqaabtii dambe oo aakhiro. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ha ogaadeen rag iska dabaalanaya maalka Ilaahay, maalka caamka iska dabaalanahaya, falahum annaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaama naar ayay leeyihiin, ha ogaadeen. Qofka ku bixiya laaluush inuu hebel soo saaro, ha ogaado arrinta mujtamaca muslimiinta dhexdooda wuxuu ku faafinayaa shay munkar ah oo dembi ah oo xaaraam ah ayuu faafinayaa. Qof alla qofkii sii qaata oo sii faafiya dembigiisana wuu leeyahay. Waayo mujtamaca oo laaluush la baraa waxa weeyaan, man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Xumaan qofkii jideeya dembigeeduu leeyahay, ciddii kaga dayato kaga camal fashana dembigeeda ayuu asna yeelanayaa, ayaguna kooday leeyihiin. Waxaa tasawurtaa oo fahamtaa oo fiirisaa, maalin baa laaluush bixisay, waxaadna ku bixisay xil adigu aadan mudnayn oo aadan lahayn, ama qofkaan aadan ka xigin inaad ka boobtid baad ku bixisay. Maalinkaas lacagtii aad bixisay waxa weeyaan dembigeedii waa ku sugahayaa. Qofkii meeshaas aad keentay oo waxa weeyaan yimid oo aad u diiddayna waxa weeyaan waad dulmiso, daalin baad tahay, asagu hadduu kaaga xaq lahaa. Intii aad soo gelisay meeshaasna dembigoodii ayaad qaadaysaa oo meel aysan mudnayn baa keentay. Inta qofkaasi uu sii fasaadiyo oo waxa weeyaan ummad uu sii dulmiyo, qofkii keenay markii hore Oo waxa weeyaan u codeeyey oo soo doortay, dembigaas wuxuu ku leeyahay qayb xoog leh ayuu ku leeyahay. In alle intuu dhacahayo oo uu dulminahayo oo xoolaha ka sii qaadi doono oo xoolahooda uu cuni doono, waxa weeyaan dembigoo adiga waa kuu soconaya. Badanaa nin oday ah oo qabiil matalahaya oo baahan oo maalin la siiye wuxuu ku qadeeyo oo kabacdi u saxiixay mid daalim ah oo waxa weeyaan aan cadaalad iyo midna looga fadhin, oo markuu kursigii tegey daara iyo dabaqya ka dhistay, intaasoo ummadana uu dulmiyey, odagaas maalin qadeeyana dembiga u socdo. Bal ka warran dembigii meesha ilaa isagaa keenay oo mas-uulka ahaay. Wiilkaaga laaluushaa ku bixin inaad shaqo la raadisid, wiilkaaga laaluushaa ku bixin inaad xil la raadisid. Ilaahay oga cabso, aakhiro barnaamijkan ma xallin kartid. Maanta adduunyaa joogtaa, tub ilaa rabbik. Raggii laaluushka cunahayey oo xaaraamta qaadanayay in badan dhulkay ka hooseeyaan, wayna hayaan wixii ay kasbadeen, maanta way hayaan. Adiga waxaa kula gudboon maantay xaaladda socota iyo waxa doorashooyinka iyo qaabka loo ordahayo iyo sida loo raadinahayo. Odayaashii waa dareereen oo waa shaqo tageen, dhallinyaradii waa istaageenoo waa shaqo tageen, siyaasiyiintii waaba ka sii horreeyeen, ganacsatadii xoolihii bay diyaariyeen, qabaa'ishii waa la kicinahayaa. Waxaas oo dhan oo isku raran waxaa la raadinayaa asal u ah waxa weeyaan kursigaas iyo xilkaas iyo hebel inuu hebel boobo iyo hebel iyo hebel inuu ka qaado. Waxa weeyaan wax cadaalad ah oo Ilaahay dartiis ah oo la heli karaa ma jirto ilaa qof Ilaahay dartiis ugu istaagay ummaddan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigana ku maamulay mooyaane, cid kale oo cadaalad u keeni kartaa ma jirto. Cid kale oo cadaalad u keeni kartaa ma jirto. Waxaas oo dhanna wax kitaab Ilaahay inay ku xukumaan raadinayaa ma jiraan, ee nin walba dan ayuu raadinayaa, masaalixna waa leeyahay. Waxaa marka kula gudboon adiga ayuha almuslim naftaada inaad uga naseexaysid oo uga digtid oo gabdhahaaga ka ilaalisid oo walaalaha ka ilaalisid oo qofka aad u naxaysay aad tidhaahdid tub ilaa rabbika. Xalaal baad haysataa yar, xaaraan badan ha raadin. Maanta cidna dulmin maysid, beri cid baad dulminaysaa, cadow baa yeelanaysaa, ummad baa kula diriraysaa, dulmi baad gelaysaa, xoolo xaaraanaad cunaysaa, hoyde iyo hoyaad baa kaa tegahaya. Kuwii dhowr sana haya xilalka, mid alla mid kasta wuxuu rabaa marka xilku ka dhammaado guryihii uu ka dhistay inuu dib u iibsado, gawaaridii uu ka gata dib u gato. Muxuu raadinahayaa? Si uu ugu soo laabto mar labaad. Habeen iyo maalin wuxuu ku jiraa inuu marna ka dhiso, marna gado oo u xaraasho, mar kale uu ka difaaco ayuu ku jiraa. Dembigiina waa u socdaa, xagga Allah tiya uga socotaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.